Mar kale waxaa maanta hakad uu ku yimid islamarkaana baaqday fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Sabtidii ayay ahayd markii uu u baaqday guntan la'aan ama koran la'aan tirada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee soo xaadirtay. Maanta ayuu mar kale baaqday fadhigii Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Xaaji Yaasiin Samatar. Guddoomiye Sacdiye ayaana ka hadashay kulanka Golaha Shacabka ee baaqday, iyadoona u yeertay guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka baarlamaanka, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo dhankiisa aqriyey islamarkaana ka hadlay sida ay muhiim u tahay in la dhaqangeliyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Uu sheegay in markii kooramada golaha ay soo buuxsamaan la shaacin doono.
Annagu ma nihiin baarlamaan aan sharci lahayn. Buuggaasaan leenahay xeer hoosaadka ah oo la isu dhiibo oo baarlamaan kastaaba baarlamaan kaleeto u dhiibo. Baarlamaankii sagaalaad baa la qoray, kii sideedaad kii laga soo qaatay sagaal baa la buuxiyey, kii 10aad wax yar bay ka bedeleen. Kay annaguna intoo kaleetaan wax yar oo la socon kara xaalad jirtaan ka bedeleen. Inta ka horreysana asaa sharci noo ah. Qof kasta oo xildhibaan ahna buugga waa haystaa, inuu akhriyaa loo baahan yahay.
Fadhiga ayaana sidaasi ku baaqday oo maanta baarlamaanka Golaha Shacabka ay ka doodi lahaayeen ajandooyin kala duwan oo hor yaalla. Waxaana intaasi dabadeed la hadlay wariyaasha xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ka hadlay nasiib darrada keentay in mar walba uu baaqdo fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona soo jeediyey in lala xisaabtamo xildhibaanada ka maqan fadhiga golaha, islamarkaana guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey in ay safaradoodii raaceen xildhibaanno soo xaadiri lahaa Golaha Shacabka oona muhiim u ahaa tirada fadhiga uu ku furmo golaha.
Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanna waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya.
Saakay qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee wakhti hore yimid ee 9kii yimid iyo qof aanan imaaninoo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas-uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas-uuliyadda saaran. Marka waa inay jeebkooda ka arkaan.
Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra'iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay.
Iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanna waxayna saaran cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada Golaha Shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98da xildhibaan ee rag iyo dumarbale, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusulduubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeya. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga.
Laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorka. Waxaad u heshay qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftayda farayaa, xildhibaano, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadda wax khalday aan ku saxanno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadlaya wax ma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyaddii adkayno, wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaanna dalka yaa u maqan? Yaa wax u qabanaya? Dee halayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeeda soo dooratay, xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya.
Hadal yar uu qaba la wadaago golaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan u sheego annaga ka guddi ahaan xeeroosaadkii golaha, wixii fikirkayga iyo kudarkaygii iyo fikirkii xildhibaanadu la wadaageen, guddi ahaan waa naga diyaar garoobay, waana diyaar. Isbuucan bilowgiisii uu naga soo dhammaaday in la qaybiyo haddii kooramku uu, maxaa la yidhaahdaa, uu noo buuxsamo oo, maxaa la dhahaa, laga doodo lana ansixiyo. Waxaan rabaa marka inaan u sheego xildhibaanada inuu annaga kooramka naga diyaar yahay, inuu naga diyaar yahay, buuggii naga diyaar yahay, oo annaga xaggayga wax jira aysan jirinin, asagoo daabacanna u yaallo oo, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada loo qaybin doono marka ugu horeysa oo golaha la isugu yimaado. Intaasaan codsaday inaan, maxaa la yidhaha, u sheego xildhibaanada. Inta ka horeysa oo la daabacayo, la ansixinayo, waxaan rabaa golaha inaan u sheego sideedaba annagu ma nihiin baarlamaan aan sharci lahayn. Buuggaasaan leenahay xeer hoosaadka ah oo la isula dhiibo oo baarlamaan kastaaba baarlamaan kaleeto u dhiibo. Baarlamaankii sagaalaad baa la qoray, kii sideedaad kii laga soo qaatay sagaal baa la buuxiyey, kii 10aad wax yar bay ka bedeleen, kay annaguna intoo kaleetaan wax yar oo la socon kara xaalad jirtaan ka bedeleen. Inta ka horeysana asaa sharci noo ah. Qof kasta oo xildhibaan ahna buugga waa haystaa, inuu akhriyaa loo baahan yahay. Markii guddigu keenaan wax ka beddelkoodana, markaasi uu qof kasta ahba fikirkiisa ku darsado iyo, maxaa la yidhahdaa, waxay noqonaysaa go'aanka ugu dambeeya.
Waa maalin Arbacaa. Waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad, Sabtidii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid, ee wakhti hore yimid, ee sagaalkii yimid, iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaha laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas'uuliyadda saaran. Marka waa inay jeebkooda ka arkaan, waa inay haddii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa. Sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa guddoonku inayan keliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Kooram la'aan haddii uu baaqday sababteeda in naloo sheego oo intaa wax ka badan naloo sheego oo tallaabooyinka la qaadayo la sameeyo ayaa maaragtay mas'uuliyadda maaragtay. Waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiima aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dowladda ay u hayaan aan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka. Waa mas'uuliyad saaran. Xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraanay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo igmaday samaynin. Sharciyahanna hor yaalla waddankan, xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan weli aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin.
Waxaa yaalla sharciyo maanta la rabay in la qabto. Waxaa jira kuwa naloo keenay oo aan rabnay inaan ka doodno. Waxaasoo dhan ma qabsoomi doonaan haddii kulanka baarlamaanka uu soo xaadirin. Sidaa darteed waa inay mas-uuliyaddaas qaataan. Kullakum raac wa kullakum mas'uulin can racyatihi. Waa dad maaragtay mas-uuliyaddaa qaaday, Ilaahana kula xisaabtami doono. Qof kastana waa inuu mas-uuliyaddaas qaataa. Guddoonkana waxaan uga baahannahay inay tallaab qaadaan. Haddii kale baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii maaragtay hadda labadii jeer ee hadda la ballamiyey ayuu mari doonaa. Aad.